Waxaan seexan doonaa halkan Ilaah idinkiisa caawa. Waa meel duur ah dabcan, saddexda wadan ay ku kulmaan. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xilli aad iyo aad iyo aad u xun ayaan dhihi karaa xilli aan ku soo aaday. Saddex wadan ayaan dhex joogaa haddeertan. Xilli aad u xun wuxuu u yahay dadkii xilli ay ka wada tageen weeyaan taqriiban. Markaan imaanayay halkaas waxaa joogay adiga baawur badan, barkinkan wuu furnaa. Marka hadda barkinka way xireen, marka sidaa darteedaan geeskaas iska dhigtay. Xuduudda waxaan joogaa Jarmalka, Belgium iyo Netherland ay iska galaan, saddex wadan. Sida ay isu fahmeen ma ahan rocket science, yani wax oo markaa adiga iska yimid ma ahan. Waa dad ayaga nabadda qaatay, baynama annaga Soomaali madaxdeeda ay ku heshiin weysay ama ay ku heshiin weysantahay ilaa haddeertan xuduudo tabcaan ahoo intaasoo shay mathalan ama intaasoo naf dhacafwan lagu dilay ay ku baaba'een. Gaalkaceed xusuusataan kolley, ciddii xusuusata weeyaane. Tukaraqaad xusuusataan, sidaasoo kale ciddii xusuusata weeyaan.
Videogan waxaan duubay xilligan safarka ku maqnaa, ma aanan soo gelin, laakiin xilligan haddeertan waxaan u arkay in uu munaasib yahay. Dadkan hadda Laascaanood ku le-anaya, ku dhimanaya, maxay u dhimanayaan? Maxaa loo dilayaa? Bal u fiirso caqligeena meesha uu joogo. Waxaa loo dagaalamaya oo dadkaasi loo gumaadaya oo intaa madaafiic ugu dhacayaan waa maxay? Xuduud. Waa sidaa hadda ogow caqligeena meeshaasoo maraya maanta 2023-ka. Ujeeddada marka waxay tahay, war waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inagu filnaysiiyey dhulkaane, dilkan iyo dhiiggan Ilaahay aan oga baqno. Xilliga aan duubay videoga waa xilli hore, laakiin intaanan ku daraya.
Caawa un ayaan joogaya halkan oo sida ii qorshaysnayd ma ahayn inaan, maxaan ku dhahay, ilaa ay berita aan joogo, laakiin waxaan rabay aftiinkoo jira inaan ka soo gaaro, laakiin macquul way ii noqon weysay. Dhowr waddan aan isku soo marayay, intaan ayaan usoo safray. Walaalayaalow, ma u qalantay intaasoo ruux oo Soomaali ah inay ku dhintaan Tukaraq? Ma u qalmeen sidaasoo kale intaasoo ruux oo Soomaali inay ku dhintaan Gaalkacyo? Xuduudaha kale fadlan ee la isku laayay lagu riiqmay xusuusiya bal. Macnaa labadan waxay aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu daran yihiin oo ay iga saameyn badan yihiin say ila tahay kuwa kale. Labadan waa labo meel maamulo ama dowlado dad sheeganaya xoogga iyo awooddaa leh ay isticmaaleen inay shacab ku laayaan, ayagana isku laayaan ciidamadooda. Waxaan soo qaadanayaa nalkayga. Aha, saasaa ka fiican. Ilaahay oo noo naxariiso oo waddankan ammaan nooga dhig. War aamiin dhahaya. Laa ilaaha ila Allah. Waxaan ku leeyahay cajiib waxaa ah sida aadkay aadka inoogu daadsan tahay Soomaaliya haddaan nahay. Yani caalamkii dabcan dadaa isku samirsiiya, ayaga bay soo dagaalameen, ayaga bakada. War waa horey soo dagaalameen, annaga waa horena waan dagaalanay. 30 sano oo dagaalkeena marayaa, ilaa ay haddeertaanna weli hee caafimaad ma jiro. Qofba qofka kale ayuu tuhmayaa iyo wixii la midka ah. Dowladdii imaata lugahaan ku dhegnaa, waxaan isku daynaa inaan fashilino. War dowladda inaan fashisho oo ay baaba'do, wallaahi anna dan iimaha, anna dan kuma ahan. Waa sida madaxda aan u ducayno. Nacam, waan ognahay madaxdeenna. Hal mar haddaad i arki kartaan, waa kana hadda dhinaca nal yaraa ku yaala ama nal iska dheh tooshkii madaxa. Aha, bismillaah, bal aan aragno Ilaah idinkiisa. Kolley meel aad ammaankeeda oo u sarreeyo weeyaan. Okay, hadda haddaan saa u shido waa ka raali noqdo, waa idin cawir, waan ogahay madaxaan gashtay. Haddaan dhammaantood aan shido waa sidan. Meesha waa meel dalxiis lagu yaqaano, marka waxba ay cabsanayna insha Allahu tacaala. Haddaan hoos u jeediyo ama saan u jeediyo waa sidan, waad arkaysaanaan filayaa. Almuhim, dhinacaas haddaan ku aadiyo cid kaloo joogto ma lahan, aadan uga foghay dabcan hadda. Okay, oh, gaariyaa soo socda. Marka aan hoos ka dhigo bahalkan, geeskan aan ku qabto gaariganna waa laga yaabaa inuu aniga oo kale yahay ama askar uu yahay, si ay ahaataba kole waa isla arkaynaa insha Allahu tacaala. Yani walaalaha Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacala hanoo naxariisto. Walaalayaal, wallahi in badan oo naga mid ah cabsi aan kusoo kornay oo iyo rafaad iyo dhibaato. Hadda baaskiila halkaa maraya, mar inaan dabcan kaamirada ku qabto. Okay, waa dad iska caadi ah saan u jeedo. Aha, waa dad aniga oo kale ah kolley. Okay, halkan nalkan iska gaabinaya, bal aad u iftiin u yahay. Aad u iftiin u yahay zaa'id. Marka hal mar okaadi, hal mar raali noqda. Okay, hal xabaan ka dhigay. Marka halkan haddaad arkaysaan waa Germany, Deutschland waa arkaysaa meeshan. Dhinacan B waa Belgium, dhinacanna waa NL Netherland, waa Vaals, Aachen iyo Gemmenich miya mise ma aqaan adiga kolley. 1815 iyo 1919 waa intaas. Marka dadkan halkaanay baarkin dhigteen ayagana kolley gaaridooda kaas halkaasay dhigteen. Waa aniga marka dhinacan waa usoo dhawaan karay. Aniga kolley waxaan dhinacan aga fogaaday xoogaa, waxaan is yidhi meelahan amayna baarkin ahayn oo lagu qabsadaa. Marka in alle intaan is ilaalin karo oo sharciga ilaalin karaan isku daya inaan is ilaaliyo. Marka hadda si fiican aad u arkaysaan maadaama madaxa aan ku wata nal. Marka ya haddaan saa usoo jeediyana i arka balamar waa ikanaa saddex wadan. Allahu akbar. Meesha aan internetka ka arkayaan ilaa hadda garan la ahay. Gaari kale yimid, bal asagan hal mar aan khisho. Waa iska gaari shacab caadi ah. Okay, dhinacan waan garan karaa oo meesha hadda dabcan ka tagay. Kan ma ahan dhagaxan, ma ahan dhagaxan, waa Netherlandes. Sug marka Aaway? Okay, horta meeshii haddaa idinku celiyay saddexda xuduud ay ku kala baxayeen, kuraas hadii loogu talagalay in la fadhiisto weeyaan. Waxaan okay, qaybtan nalka uu hayo waa Jarmal, qaybtaas waa Hollandees. Aaway qaybtii kale? Oh, cafwan, cafwan, waan soo dhaaf miya? Waa Jarmal, Hollandees iyo Belgium, sidaasay kala yihiin. Aan calanka ku aadiyo, waa kaasa calanka Belgium, kan Jarmalka iyo kan Hollandeeska waa kaasa. Xilligan inaan kusoo aaday aad yani jamna waan soo galay oo aanan saa u fogeyn dabcan u badnayn, laakiin waxaa igu darnaa safarkaa dheera, wadamo badanaan soo marmarayo. Marka inta waxaa ku qoran 1986, cafwan, ma akhrin kartaan kolley sida ha haddaan u dhaway. Waa kaasa qoraaladooda weeyaan, dhagax aad u weyn oo la qorqor weeyaan. Saddexda wadan macnaha waxba aanan u dhexaynin, waa kow, waa labo, waa saddex. Dhexdooda marka istaagaya hal mar. Okay, hal mar kaamira inta dhiganayaa si aad ii aragtaan halkaas. Si aan fiiri horta meeshaan ku adinayo si aysan u noqon meel khaldan inaan istaago. Okay, bismillah, inaad arkaysaana marka filayaa. Waa ikanaa anigoo tooshka madaxii ku wata. Okay, hadda dhexdoodaan taagana, waa saddex wadan dhexdooda. Dhinacan waa Jarmal, haddaan xoogaa iska bixiyo aan wejiga kusoo aadina, waa ikanaa Jarmalka, Netherlandeska iyo Belgiumeska. Marka walaalihii khaaliga ah, waxaan idinla wadaagayaa oo aan rabaa inaan ka qaadano tusaale fiican. Sidan maxaa ay ku gaareen, siday ku sameeyeen, siday macquul ku noqotay? Waxay macquul ku noqotay in ay fahmeen inay nabadda tahay nolosha, inay nabadda keenayso barwaaqo walba, inay nabadda keenayso amniga uu keenayo xasilooni, in nabadda ay wadato waxbarasho, ganacsi, Ilaahay subxaana wa tacaala si wanaagsan u caabudi karto. Yacni wanaagoo dhan waxaa wata nabadda. Dhinaca aan ku aadiyo hadda. Marka taasay fahmeen, intaas ay nooga duwan yihiin. Annagana waxaa laga yaabaa kaadi bahashaan aan gaabsanaya hal mar. Noqda waa xilli aad u liita wallah. Kolley macquul ima ahan beri inaan kusoo laabto safarkayga sida uu yahay, laakiin Ilahay intaan u qadaray. Kolley intaad arki kartaan waad aragteen, balkan aan iska gaabiyo. Marka walaalahaygow, qabyaaladda aan ka tagno. Walaalahaygow, qabyaaladda aan ka tagno. Walaalahaygow, qabyaaladda qof ay wax u taraysa wallaahi inaynan jirin, oo hogaamiyey wax u taraynin, oo madaxweyne wax u tarayn. Marka cid ay wax u tarayso waa baaskiil waxa soo socda, saasaan filahayaa. Ha aha, waa meesha hadda aan soo maray. Halkaana waa sidan. Haddii aan idin tuso boorarkan, waa sidaasay kala yihiin. Halkan waa Maastricht, waa magaaladii weyneed ee Holandeeska. Dhinaca waa Aachen ama Agen, ma aqaan si dhahaan. Kan waa Lieg. Marka Belgium, Jarmal iyo Holland sidaasay kala yihiin. Haddaan boorka guud ahaan aan idin tusana, waa sidaas. Walaalayaal, qof waxbarashadiisa, guurkiisa, noloshiisa, carruurtiisa loo damaanad qaaday oo qabiil iyo oday dhaqameedyo iyo odayaal macnaha qabyaaladiistayaal ah ay u damaanad qaadeen hadday jiraan, bal ila wadaagoo ii sheega. Macquul ma tahay? Ma jiraan? Ma aragteen? Ma maqasheen? Waa maya. Walaalayaal, waxaa ina deeqda nabadda waddankeenna ina deeqa oo naga badan, aad iyo aad nooga badan. Meel waxaan saaranahay aad u sarraysa, aad iyo aad yacni oo kan hal markaa mid aan inta dhigto. Raali noqda, qadartii Allah waxay noqotay inaan haddeertan u fiirsada meesha aan joogo ama aan hadda. Halkaas waa meel degaan deg ah oo weliba aad ma aqaan magaalada halkaasaan naga jeedaa. Marka dhinaca Jarmalaan dabcan geli doonaa oo sidai ahaataba Ilaah idinkiisa macnaa aan ku jiraayay, laakiin waxaan rabaa inaan gaari ka jaaji garaysto meelahaas. Marka ma la arkin, macquulna ma ahan, kana iska saar hadda, macquul ma ahan, lamana arkin yacni qabyaalad ciday wax u tartay haba yaraatay. Cid aragtay oo maanta sheegi karta ma lahan. Inuu ina duleeyo oo haddee dhalinyarada ay ku dhammaato, wayna ku dhammaadeen dhallinyaradeenne, ma ahane wax kaloon ka faa'iidna ma lahan. War waxay Soomaali u baahan yihiin, ay u baahan yihiin oo si degdeg ugu baahan yihiin, nolol ay u baahan yihiin. Walaalayaal, noloshaasi ay u baahan yihiin iyo nabaddaasi u baahan yihiinna ma ahan mid iska imaanaysa. Waxa ay ku imaan kartaa hal arrin oo ah in adiga iyo adiga iyo adiga iyo adiga iyo aniga dhammaanteen aan qaadanno, si jamaaci u qaadanno, inaan tuurno cid alle ciddii qabiil iyo qabyaalad nagu taageeraysa ama aan ku taageerayn, inaan tuurno oo aan isku taageerno, isku jeclaano inaan Soomaali nahay. Waa intaa waxa aan kula wadaagayo aan rabo inaad ila fahanto, waa intaas. Saddex xuduud ayaan raba inaan caawa dhex seexdo halkaas. Kolley hadda idima tusi karo baarkinka dhinacan wuu ka xiran yahay dabcan, ikaadi aad aragtaan wuu ka xiran yahay, laakiin kaa kale halkaa wuu furan yahay. Inta ma rabo inaan seexdo oo macquul ma ahan, maadaama waddo ay tahay yani oo aadna ay si u liidato. Laakiin halkaas waxaan arkay gawaariyaa taalay oo in la seexan karo. Weliba gawaari waxaan u jeeday sidaydoo kale ah oo Ingiriis ka yimid waan arkayay, gawaari Bolandes aan arkayay, gawaari waxaan arkayay a ma aqaan aydaasi meeshay Albania may ula jeedaan, ma garan karo wallahi. A macnaha xarafka A ilan UK, UK waaye macnaha. Jarmalkana waa D, Deutschland ay dhahaan. Hollandeeskana wuxuu ahaa NL, Netherland. Belgiumkana waa B. Marka aydaasi ma aqaan. Almuhim, gawaari waxaan ula jeedaa dad kale oo ajnabi ah ayaa meesha aan ku arkayay. Marka areadaas xuduudda saddexda dhexdooda ah ayaan rabaa insha Allah taala meesha aan seexdo.
Marka ma isla qaadanaynaa? Allah idin barakeeyo. Ma isla qaadanaynaa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin sharfa, idin kalaameeye, inaan qabyaaladda aan halkaa iska dhigno oo shaqo aadan ku lahaanin cid alle ciddii hee Soomaali nabadeeda ka soo horjeeda, kuwa qabiilba ha ahaadee. Nacam, hadda u fiirso Nabiyullaahi Nuux. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu nooga warramay, nooga qisooday wiilkiisa iyo wixii dhex maray iyo qisadii la yaabka badnayd: "Yaa bunaya irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin." War wiilkaygiyow, na soo raac, doonta nala soo raac. Nabiyullaahi Nuux wiilkiisa asagoo dhahay: "Wiilkaygiyow, diinteena soo raaco, kaale maanta badbaad." Wiilkiina muxuu yidhi? Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Almuhim, waa tii wiilkiisa uu qarqamay oo dadkii gaalada uu sidaa ku raacay oo sidaa u dhintay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu Nuux weydiiyey, qaala: "Yaa rab, ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq." Ilaahow, wiilkayga ehelkayga ka mid yahay, waxaan iga ballan qaaday, waa sida hadda ogow, in ehelkayga idii badbaadiy. Side Ilaah maxaa uu wiilkayga ugu dartay dadka la halaagay? Markaasuu Alle tabaaraka wa taala wuxuu yidhi: qaala yaa Nuux inahu laysa min ahlik. Bal u fiirso, kuwa qabiil ma ahan, ehelkaada ma ahan, ma ahan kaad dhashay. Inahu camalun غayru saalix falaa tas'alni ma laysa laka bihi cilmun inii aciduka an takuna min aljaahiliin. Qaala rab inii acuudu bika an as'alaka ma laysa lii bihi cilm wailaa tagfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Qiila yaa Nuux ihbit bisalaamin mina wabarakaatin calayk. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, waxaa kugu qabiil ah, kugu tol ah, ehel kugu ah, kan aaminsan nabadda, kan aaminsan Soomaali inay noolaato, kan aaminsan carruurteena inay faraxdo, ciyaarto, kan aaminsan carruurteena inay si wanaagsan dugsiyadooda iyo iskuulladooda iyo ay ku aadaan, kan aaminsan si wanaagsan in Ilaahay loo caabudo, masaajida loo galo, kan aaminsan in si wanaagsan loo ganacsado, kan aaminsan in si nabadan lagu seexdo, kaasa walaal ku ah, kaasa ehelkaada ah. Risaaladeeda waa kaas ah. Saddex wadan dhexdooda aan ka soo diraya, ila aqbala, ila qaata. Allah idin barakeeyo. Saddex wadan xilliga hadda aan joogo waad arkaysaan mugdiga uu yahay. Haddaan ku khatimo waa kaasa. Almuhim, intaasaan oo cafwan dadaan ku qabtay. Marka bahalka aad uu ifaaya, macnaha haddaad yani idinku soo aadiyo wajada sooma soo ifaayo, xataa la ima garan karo yani. Marka haddaan idinku soo aadiyo hal mar indhihiina ana inta aftiinkiisa hal xaba un weeyaan, ogaada. Macnaha haddaan wada shido saddexdooda aaday u daran yihiin. Marka waxaan seexan doonaa halkan Ilaah idinkiisa caawa. Waa meel duur ah dabcan, saddexda wadan ay ku kulmaan. Haddaad fiiriso halkaa nal ayaa ku yaala halkaan dhigtay. Marka yani dhinacan marka aad fiiriso magacii saddexda wadan, dhinaca waa Jarmalka areadan, geedahan waa Jarmal, geedahan waa Belgium, geedahanna waa ama dhinacanna waa Hollandeeska. Marka dhexdoodan ku jiraa meeshan magacooda marka aad fiiriso ama xuduudan magaceeda waxa weeyaan Drielandenpunt. Saddexda macnaha wadan meel ay ku kulmaan weeyaan, magacaasaa ku qoran. Halkaa gaari ayaa la dabcan ma arki kartaan, mana rabo inaan tooshka ku qabto. Inta kale waa cidlo dabcan. Hotelkayga waa kanaa biidni Illah, waa kaasaa hotelkayga meeshaan seexan doono. Cuntaan marka hadda raba inaan karsado biidni Illahi tacaala. Mar aan gaariga furto qaybta hore ee digsigayga iyo Ilahay idinkiisa. Bismillah. Okay, waan furay. Insha Allahu tacaala waxaan karsanayaa adiga basta macaroni. Macnaha restaurantiyo iyo waxa way ku yaalaan, laakiin inta aan raadiyey wax Islaam ama aan arag. Marka maadaama cuntadeeda aan wato dabcan kuwiga xalaal ii ah, hilib iyo waxa waan wataa iyo basta macaronidaas, insha Allahu tacala taasa ii fudud. Caawa halkaan marka ku karsanayaa. Haddee waa kaasa geedaha haddaan idin tuso, bal arka meesha aan joogo sida ay tahay. Hana dhihina sheekho meeshaas oo cabsi maahan ama lagugu dilaa. Cabsi halkaa iska dhiga walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Cabsi aan kusoo wada kornay, annaga dhan waa argagaxsannahay. Yani mugdiga waad arkaysaan, nalkayga weyaan hadda waxaa ifaaya. Haddaan dhinaca u leexiyo nalkayga saa waad arkaysaan mugdi. Marka u fiirsada, halkanna waa calaamad diyaarad. Marka ma diyaarada ku dhacday ula jeedaan? Ha, waa kaasa, nacam, ha, waa sidaas. Ha, diyaarada qof kula dhacay oo adiga kabteen ahaa miya ama adiga qof qiimo leh sida ayaga yani u yaqaanaan. Marka dood dandood ma aqaan. Almuhim waa saas, yani af Hollandees qayb yar weeyaan, inta kalena waa Jarmal. Almuhim meesha waa sidan. Gaariga aan ku laabto, maxaa yeelay cuntaan raba inaan karsado. Safarka aad iigu dheeraa, sidaa darteeda ima suuro gelin inaan macnaha meelahaas si aan cunto kusoo karsado ama aan kusoo cuno. Marka haddeertan ayaan wixiiga habaysanayaa, intaasaan kusoo khatimayaa. Wajazaakum Allahu tacaala khayran. Ilaahay waddankeena ammaana nooga dhigo, Ilaahay waddankeena nabad ha noogu soo dabaalo, Ilaahay madaxda ha noo islaaxiyo, Ilaahay madaxda ha noo islaaxiyo, Ilaahay madaxda ha noo islaaxiyo, Ilaahay ha naga dhigo kuwii nabadda jeclaada, ka shaqeeya oo qaata. Wajazaakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.